Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2024 oo ku beegan 26-ka bisha Rabiicil Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno saakana waxaa ka mid ah: waxaa soo baxday xog sir ah oo ku aadan sida Israa'iil ku heshay macluumaadka iyo meesha ay ku sugan yihiin madaxda Xisbullah. Haddaba sidee arrintani ku dhacday? Yayse yihiin dadka la shaqeeya Israa'iil? Macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Iiraan waxay ka digtay in la weeraro safaaradaheeda caalamka ku yaal, islamarkaana waxa ay sheegtay in arrintaasi dagaal ay kaga jawaabi doonto. Safaaradaha iyo saldhigyada ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe oo amnigooda la adkeeyey. Iiraan waxay ku hanjabtay in dhiigga Nasrallah aanu noqon doonin mid jawaab la'aanah. Israa'iil xilligan duqaymo culus ayay ka wadaa koonfurta iyo bariga Lubnaan. Dhinaca kale, duqaymo iyo madaafiicda goobta oo lagu garaacayo koonfurta Lubnaan ayaa hadda lasoo warinayaa, waxaana tan lagu macnaynayaa bilowga dagaalkii dhulka oo Israa'iil ay bilaabayso. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo xilligan iska horimaadii ay ka socdaan dhanka Daanta Galbeed, saldhig Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo la weeraray, iyo weliba duqayn ka dhacday xadka waddanka Ciraaq iyo Suuriya oo ay ku dhinteen xubno ka mid ah kooxaha muqaawamada ee Bariga Dhexe. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale wixii soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda waddanka Lubnaan. Waxaa taagan quus, jahwareer, cabsi, dadka oo waddooyinka ku hoyanaya iyo waxa xiga iyadoo aan la hubin. Dhammaan arrimahan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan kadib geeridii Xasan Nasrallah oo waddanka Lubnaan 40kii sane ee ugu dambeeyey si weyn saamayn ugu lahaa nolosha dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka amniga. Xisbullah iminka waxay ku howlan tahay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, aaska hogaamiyahoodii. Wax xigi doona lama oga, laakiin waxaan idiin haynaa saakay xog xasaasiya oo tilmaamaysa sida Xisbullah loo dhex galay, islamarkaasna faahfaahin ka bixinaysa qaabkii sirdoonka Israa'iil ay uga faa'iidaysteen daladolaladii dhacay. Yaa arrintan kala shaqeeyey? Wararkaas iyo hadda oo war uu soo dhacaya sheegaya duqayn laga soo warinayo dhanka Badda Cas iyo Israa'iil oo sheegaysa inay ka hortagtay wararkaas. Inta aanan u gudbin, waxaan ku hormaraynaa duqaymaha iminka socda. Militariga Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, ayaa la sheegayaa in xilligan duqaymo culus ay ka wadaan deegaano badan oo ku yaalla waddanka Lubnaan. Tilaabadan oo khubarada ay ku macnaynayso Israa'iil oo doonaysa in ay si weyn hoos ugu dhigto awoodda Xisbullah kadib markii dhowr dharbaaxo oo isdaba joog ah ay ku dhaceen toddobaadkan. Telefishinka Aljazeera ayaa soo warinaya in goor hore oo saakaya Israa'iil duqaymo ay ku qaaday dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut, aagaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay in Israa'iil ay beegsanaysay. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in Maraykanku ay aaminsan yihiin Israa'iil inay bilaabi doonto, waa si hadalka loo dhigay, duulaan xadidan oo dhanka dhulka ah. Wariye ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil haatan ay dul heehaabayaan magaalada Tayre ee koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa soo warisay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay goor dhaweyta duqeeyeen magaalooyinka Dayr Amis iyo Albayaad oo ku yaala dhanka galbeedka. Waana markii ugu horreysay ee galbeedka Lubnaan Israa'iil weerar ay ka geysato tan iyo markii colaadan ay bilaabatay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen Tacwitaat Al Khadiir oo halkaasi la sheegay hal dhisme in la beegsaday. Sidoo kale gobolka Baalbeek ee ku yaala bariga waddanka Lubnaan ayaa xilligan duqeyn laga soo warinaya. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah war sheegaya in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaafiicda goobtu, ay duqeynayaan magaalooyinka Kafirshuba iyo weliba magaalada kale ee lagu magacaabo Kafir Kila oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Duqayntan ayaa waxaa la sheegayaa in loo qaadan karo bilowga howlgal dhanka dhulka ah, bacdamaa markii hore Israa'iil duqaymaha ay ka geysanaysay dhanka hawada, laakiin hadda waxaa la leeyahay duqayntan Kafirshuba ka socota waa duqaynta madaafiicda goobta. Madaafiicda goobta marka la isduqaynayana macnaheeda waxay tahay ayaa leeyahay, waa sida khubarada militarigu sheegayaane, in difaaca ama dhufaysada cadow kaasoo horjeeda aa burburiso. Xisbullah waxaa la leeyahay dagaalka dhanka dhulka ayaa uga faa'iido badan dagaalkan xagga cirka ah, bacdamaa waxyeello weyn la gaarsiiyey nidaamkoodii dhanka madaafiicda, sida wararka hadda ay tilmaamayaan. Aan ku soconno wararkan. Maraykanka ayaa waxaa laga soo warinayaa in ay sheegayaan in Israa'iil uga digay weerar dhanka dhulka ah oo ay ku qaado waddanka Lubnaan, waxaana Washington ay kula talisay Israa'iil arrintaasi in ay ka baaqsato, sababto waxaa laleeyahay waxaa ku imaan kara dhaawac weyn, iyadoo ay suurtagal tahay markaa in Israa'iil ay qaado duulaanka dhanka dhulka. Wargeyska Washington Post ee Maraykanka ka soo baxa ayaa ka soo xigtay saraakiil Maraykana oo sheegaya Israa'iil howlgalkeeda inuu yahay in ay burburiso Xisbullah oo ay u burburiso urur ahaan, bacdamaa Xisbullah ay u dhisan tahay urur weyn ahaan oo sida nidaam dowladda kale u shaqeeya, laakiin inay burburiso ayaa ka go'an baa laleeyahay. Waxaana sidoo kale laleeyahay waxaa dhici karta Iiraan in ay hawshan lug ku yeelato haddii ay jawaab ka bixiso qaarijintii Nasrallah, markaas waxay u muuqataa dagaalku inuu ballaaranayo. Waayo, haddaba Iiraan xalay si adag bay u hadashay. Goor dambe ayaa waxaa fadhi yeeshay xubnaha golaha amniga qaranka ee Iiraan. Wadahadalladan iminka way socdaan, tillaabooyinka la qaadayo iyo waxa xiga ayaa laga hadlayaa baa layidhi. Warkan waa war weli warbaahinta Iiraan aysan soo bandhigin go'aamada la qaatay, laakiin waxaa leeyahay shir ayaa wuxuu u socdaa albaabada u xiran yihiin golaha amniga ee Iiraan, waxaana kulankaasi shir guddoominaya hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei. Dhinaca kale, Iiraan xalay warqad ayay u qortay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amiir Saciid Ervani ayaa uga digay Israa'iil iyo xulafadeeda in la beegsado xarumaha diblomaasiyadda, gaar ahaan safaaradaha Iiraan ay ku leedahay caalamka, arrintaasi oo uu sheegay Tehraan inay kaga jawaabi doonto gacan adag. Qoraalkan loo gudbiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa imaanaya Maalin kadib markii la dilay hogaamiyihii ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, Israa'iilna waxaa kaloo ay sheegtay in iyadu ay ka dambeysay weerarkaasi. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan lagu dilay weerarkaasi. Irvani waxa uu sheegay Iiraan inaysan u dulqaadan doonin tilaabo kasta oo xadgudub ku ah safaaradaheeda iyo diblomaasiyiinteeda iyo weliba wakiiladeeda. Ka labalabamayn, ayuu yidhi, tilaabo kasta oo nooga habboon in aan xaq u leenahay jawaabta ku aadan haddii laysku dayo in la weeraro danahayaga. Inagoo ku salaynayna qawaaniinta caalamiga ah ayaynu qaadi doonaa, buu yidhi, tilaabo kasta oo aan ku difaacayno danaheenna qaran iyo amnigeenna. Iiraan bishii Abriil waxay kaga jawaabtay boqolaal diyaaradaha droniska iyo gantaallo weerar Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dimashq, qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay, halkaasi oo lagu dilay la taliyaal sarsare oo dhanka ciidanka ah iyo weliba jeneraalo ka tirsan ciidamada Iiraan. Waayo, intaa marka laga gudbay, isla Iiraan waxaa isna hadlay wasiirka sirdoonka ee Iiraan. Waxa uu ka hadlayaa xaaladahan ugu dambeeya gobolka ka dhacay. Haddaba aynu eegno warbaahinta waddanka Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Maahir ayaa waxay ka soo xigatay wasiirka sirdoonka Iiraan Ismaaciil Khatiib oo leh dhidibada iska caabintu waxay u aargudi doonaan Xasan Nasrallah, waxayna xorayn doonaan magaalada Qudus ee la haysto, waxayna burburin doonaan, waa si hadalku u yidhi, nidaamka sahayuuniyadda. Hadalkaas sidoo kale waxaa warkan warbaahinta Iiraan ka soo xigtay telefishinka Aljaziira oo warkan goor dhaweyta baahiyey. Waayo, sheekada ku saabsan sirdoonka Israa'iil sida ay u dhex galeen Xisbullah waa inoo soo socotaa, laakiin xaaladda gobolka Bariga Dhexe, cabsida laga qabay dagaalka inuu ballaarto ayaa weli muuqanaysa. Saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa la weeraray. Sidoo kale duqayn la aaminsan yahay in Maraykanka uu fuliyey ayaa waxay ka dhacday xadka Ciraaq iyo Suuriya, halkaasi oo lagu beegsaday dagaalyahanada muqaawamada. Haddaba xogtan aynu eegno. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xiganaya warbaahinta waddanka Siiriya wararka sheegaya in xalay gelikii dambe duqaymo ba'an lagu qaaday saldhigga Conoco ee ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Daar Ezuur ee ku yaalla waddanka Siiriya. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa imaanaysaa, baa la yidhi, kadib markii la beegsaday xubno ka tirsan dagaalyahanada muqaawamada ee Ciraaq. 18 ka mid ah ayaa lagu dilay weerarkaasi oo la aaminsan yahay in Maraykanku ay fuliyeen. Ma cadda ilaa iyo hadda cidda ka dambaysay weerarka lagu qaaday saldhigga Maraykanka iyo khasaaraha ka dhashay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ay sheegeen in ciidamo hor leh ay gobolka Bariga Dhexe keenayaan si ay u xoojiyaan amnigooda. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Yisrael Katz oo uu u sheegay in Washington ay ka go'an tahay ka hortagga Iiraan haddii ay isku daydo inay ka faa'iidaysato xaaladan Lubnaan ka taagan iyo in ay soo weerartay Israa'iil. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ayaa ka soo xigatay Lloyd Austin warka ku saabsan in loo xaqiijiyey Israa'iil in Maraykanka ay ka go'an tahay oo weliba uu diyaar u yahay inuu difaaco Israa'iil, isla markaasna Maraykanku ay la garab taagan yihiin Israa'iil xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo. Waa hagaag. Isla wararkan intayna ka bixin, waxaa kaloo soo baxaya warka ku aadan telefishinka la yiraahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah in waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay ka fakarayso in ciidamo dheeraada la geeyo waddanka Maraykanka. Waa sheekadii hadda aanan sheegaynay. Saldhigyada Maraykanka waa la adkeeyey, isla xalay saldhig baa la weeraray. Xaaladdu hadday faraha ka baxdana waxaa la leeyahay saldhigyada Maraykanka in la weeraraa dhici karta. NBC marka wuxuu leeyahay waxaa soo baxaysa war ku aadan in laga hortago khatar ku imaan karta ciidanka Maraykanka. Sidaas darteed waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah ciidamo dheeraad ah in la diro. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay ee waxuu sheegaya in kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ay weerareen magaalada Ilaat la yiraahdo ee badda cas ku taal ama Umarashrash loo yaqaan, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta ay weerarayeen. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin hadda ayay ku dhawaaqeen muqaawamada Ciraaq inay weerareen magaalada Ilaat ee badda cas, waana dekada keliya ee Israa'iil ku taalla badda cas. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa hadda wuxuu tabinayaa warka ku aadan in ciidanka Israa'iil ay ka hortageen weerar Xagga cirka ah oo lagu soo qaaday magaalada la yiraahdo Nahaariya, waa galbeedka gobolka Jaliil ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo Israa'iil iyo Israa'iil iyo Suuriya ay wadaagaan. Waayo, hadda waxaa socdaa la leeyahay duqeymo dhanka laga soo warinaya xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Arrintii safaaradaha Maraykanka aynu dib ugu laabanno. Horta safaaradda Maraykanka ee Ciraaq shalay gelikii dambe ilaa iyo xalay ammaanka aad baa loo adkeeyey. Ciidamo booliisa oo aad u fara badan ayaa la dhoobay, waddooyinkii baa la xiray, aad baa loo ilaaliyay. Isla xalay safaaradda Maraykanka oo ku leeyahay magaalada Camaan ee waddanka Jordan ayaa waxaa la sheegay in banaanbaxyo aagaarkeeda ay ka dhaceen kadib markii halkaas iskugu soo baxeen dad aad u fara badan oo ka caraysan dilka Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey weerarada Israa'iil ee ka wado daanta galbeed iyo weliba dhanka Lubnaan iyo Gaza. Banaanbaxayaasha ayaa waxay wateen sawirada Xasan Nasrallah, waxaana ay wateen sidoo kale halkudhigi ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Waayo, arrintii aynu dib ugu laabanno badda cas. Israa'iil ba hadda war soo dirtay. Waxaa la leeyahay militariga Israa'iil ayaa markabkooda dagaalka ee lagu magacaabo Sa'ar waxa uu ka hortegey gantaal dhanka Yaman inuu ka yimid la aaminsan yahay oo badda cas markaa markabka ku sugan, waa markabka Israa'iil ay leedahay, uu qabtay. Markaas ayaa hadda soo baxay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Maahir ee Iiraan laga leeyahay hadda waxay tibinaysaa war ku saabsan in baarlamaanka Israa'iil haatan ay raalli ahaado, waa baarlamaanka Iiraan ay haatan leeyihiin kulan degdeg ah oo ay albaabada u xiran yihiin. Kulankan ayaa la sheegay in saxaafadda bannaanka loo saaray, waxaana la sheegayaa in looga hadlayo khaarijintii Israa'iil ay khaarijisay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah iyo xaaladda ka taagan gobolka, gaar ahaan waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxaa loo qaadanaya baa laleeyahay in go'aan uu ka soo bixi doono baarlamaanka Iiraan. Waa hagaag. Waxaa noo soo socota sheekadii ku saabsanayd Israa'iil xogta Xasan Nasrallah sida ku heshay iyo weli wararkii ugu dambeeya dagaalka Gaza iyo macluumaadyo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh kaa qabtanaysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran. Wararka Gaza iyo daanta galbeed oo xilligan iska hormaadaya ka socdaan inta aanan u gudbin, waxaan u gelaynaa dad badan, ha noqoto khubarada arrimaha sirdoonka, khubarada arrimaha siyaasadda, arrimaha militariga, istaraatiijiyadda ciidanka, waxaa ilaa iyo hadda ku noqotay dhakafaar oo lala yaaban yahay qaabka Israa'iil ay ugu suurta gashay in sidan degdega ah ururka Xisbullah ay khasaaraha baaxadda weyn u geysatay.
Dad badan waxay leeyihiin dagaalada waa lagu kala adkaadaa, laakiin dagaalada qaarkood waxay qaataan muddo. Dagaalada qaarkood waxaa la yidhaahdaa waxaa suurtagal ah in dhaawacu uusan inta badan gaarin hoggaanka, laakiin Israa'iil waxay ka soo bilowda madaxa. Meeshii dagaalka ay ka bilaabi lahayd xagga hoose, waxay ka bilowda madaxii, oo ah in la laayo madaxda ururka Xisbullah. Xisbullah waxaa laleeyahay marka jahawareer baa hadda xilligan haysta, meesha wax ka bilaabi lahayd ayay la'dahay baa laleeyahay. Kala shaki baa imaanaya laleeyahay, khubaradu leeyihiin. Waxaa kaloo leeyahay in la isweydiiyo waxaana sidee bay ku yimaadeen intaan oo saraakiil sarsare ah, 18 baa ka kooban yihiin, ayay ka kooban yihiin madaxda go'aanka iska leh arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Hal nin baa ka nool hadda, 17kii kale waa la dilay. Marka su'aashii la isweydiinaya waxay tahay sidee bay ugu suurta gashay Israa'iil? Waxaa kaloo leeyahay arrintan Israa'iil muddo ayay gacanta ku haysay, muddoay ka shaqaynaysay, waxaana way ka fakaraysay inay qaadi doonto tallaabadan. Sababaha Israa'iil ay u diidireen dagaalkan Gaza in la joojiyo xataa sababahaas baa kamid ah laleeyahay. Oo maxay tahay sababtu? Haddii dagaalka Gaza uu joogsado, dagaalka Lubnaanna wuu joogsanaya. Markaas Israa'iil qiil uma heli karto inay weerarto Xisbullah. Ilaa Xisbullah shuruudda waxay ahayd haddii Gaza dagaalka laga joojiyo waa joojinaynaa. Xuutiyiinta sidoo kale ayagu waxay leeyihiin Gaza haddii duqeynta laga joojiyo iyo go'doominta annaguna waa joojinaynaa. Marka Netanyahu dagaalka inuu sii socdo mar kastaba waxa ugu jirta qorshaha. Hadda kahor dhowr jeer baan sheegnay inagoo khubro xiganana, ninkan meesha u socdaa waa Iiraan, waxbuuna ku ogyahay Iiraan. Sababta Iiraan waxaa ka go'an baa laleeyahay Israa'iil inaysan jirin. Nin marka jiritaankaaga aan rabin, adiguna jiritaankiisa ma rabtid. Iiraan marka waxay rabtay kooxahan muqaawamada iyadoo dagaal la gelin Israa'iil inay ku ruux tirto. Wayna ahayd arrintu, way ku socotay. Laakiin maxay samaysay marka Israa'iil? Xogtan aan saaka idiin soo gudbinaynaa waxaa ka hadlay horta khubro Turkiya, laakiin waxaa wax ka qorayba wargeys weyn oo Faransiiska laga leeyahay. Wargeyskan Le Parisien la yidhaahdo warbixintan buu qoray. Warbixintu waxay sheegaysaa Israa'iil in ay dhex gashay sirdoonka Iiraan. Aan ku celiyay mar kale, sirdoonka Iiraan ma ahan sirdoonka Israa'iil. Waxaana la ogaa baa la yidhi Xasan Nasrallah, hogaamiyaasha kale ee ciidanka, dhammaan madaxda ururka Xisbullah meel walba ay joogaan, qof kasta meeshuu ku sugan yahay, telefoonkiisa, isgaarsiintu adeegsanayo, waxa uu ku shaqeeyo, saacadaha uu hawsha ku jiro, shirarkay gelayaan, dhammaanba. Maxaa dhacay marka? Maalintii 27-ka bisha ay ahayd oo Xasan Nasrallah la weerarayay, waxaa la sheegayaa Sheekh Xasan Nasrallah waxaa la joogay nin aad u sarreeya oo jeneraal ah oo Iiraaniya oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Maahana ciidanka Qudus oo ninkii laga dili jiray Qaasim Suleimani, waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Xalay ninkaas waa intusana sawirkiisa, haddii farsamada na tusi kartana way fiicnaan lahayd. Ninkaas ayaa la joogay. Waxaa la yidhi marka nin la dilay ayay aaskiisii ka wada hadleen. Sheekh Xasan Nasrallah wuxuu ku jiri jiray ninka waa ninkan, ninka la dilay Iiraaniga ah. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabbaas Nilforoshan baa la yidhahdaa. Waa ragga hogaamiyaha sare Iiraan uu ku dhaarto. Waxaa la yidhi marka nimankan way soo raaceen Sheekh Xasan Nasrallah, waxaa laga soo waday meeshii godkiisii uu ku jiri jiray, dhufayskiisii. Inkastoo meesha laftigeeda lagu dilayo 30 mitir dhulka hoostiisa ay qodan tahay, laakiin xogtii baa la helay. Marka laga yaabay Israa'iil xitaa inay ogeyd labada meel ama dhufaysyada ama godadkan siday u kala adag yihiin. Hadda gantaalka lagu dhuftana waa idinkaga sheekeennay. Gantaalkaas waxaa la yidhahdaa gantaalada burburiya dhufaysyada iyo buuraha. Inkastoo la yiraahdo Afghanistan wuxuu ka tiri waayey, Maraykanka Qazana ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in wax ka tiri waayey. Gantaalkaas marka 30 mitir ayuu dhulka geli karaa. Dabcan meesha laftigeeda waxaa dhici karta in xitaa uusan meeshaas ku jirin, laakiin uu geli rabay. Ninkaa marka waa soo baxay baa la yidhi, asaga iyo saraakiisha kale meeshaan bay yimaadeen. Xogtana waxaa laga helay baa la yidhi Dhanka Iiraan, sirdoonka Iiraan baa waxaa dhex galay Israa'iil. Kadibna waxay Israa'iil loo soo sheegay ninkan generaalka oo ka socda ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan iyo Sheekh Xasan Nasrallah inay isla joogaan meeshaas ay tegayaan, xilligaas ay tegayaan. Wixiiba Israa'iil heshay, waa la xaqiijiyey. Weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay duulayaasha diyaaraduhu maysan ogeyn cidda la beegsanayo wax yar ka hor. Markii la diyaariyey weerarka ayaa lagu yidhi meeshaasaad weeraraysaan, qariiradii iyo maabkii iyo xogtii iyo wixii baa la siiyey. Sidaasaa waxaa markaa lagu dilaya Xasan Nasrallah. Ee lama ogeyn arrintan. Arrintu marka halkaas ayay ka timid. Wargeyskanna waa qoraya xoga dhanka sirdoonka Turkiga laga helna way sheegayaan. Xitaa khubarada Turkiga maanta arrinta aad bay uga hadlayaan. Waxaa laleeyahay Iiraan ayaa u baahanba naftigeeda in ay isnadiifiso. Qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wararka ugu dambeeya dagaalka Gaza bal aynu eegno. Waxaa lagu soo warramaya duqeymo saaka inay ka dhaceen dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah Jabaaliya, dhanka Nusrat ayaa laga soo warinaya duqeymo kale inay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in isku horimaadyo culus ay ka socdaan dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Magaalada Plata ayaa ka mid ah halkaasi oo Saraya al-Qudus ay sheegeen in dagaal culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay galeen magaalada la yidhahda Azun oo ku taalla bariga Qalqaliya. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in saddex Falastiiniyiin ah lagu dhaawacay kadib markii Israa'iil howlgal ay ka fulisay Daanta Galbeed. Telefishinka Al Aqsa ayaa sidoo kale waxa uu soo warinayaa in dhowr qof ay ku dhinteen Jabaaliya hadda intaynu barnaamijka ku jirnay duqeyn ka dhacday. Iska horimaadyo ayaa sidoo kale Daanta Galbeed, gaar ahaan xerada qaxootiga Caynt al Sultaan laga soo warinaya. Waxay ku taal magaalada Jericho, waxaana intaynu barnaamijka ku jirnay sidoo kale hadda soo dhacay war sheegaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqeynaya magaalada Daara Barax ee bartamaha Marinka Gaza. Wararkaas ayaa dhanka Khazana xilligan ugu dambeeya. Waa tahay wixii waraha ee soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo, si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinaynana. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamij ka xiga, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.